الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa suurata Albaqara, aayadihii ugu dambeeyey ee casharka. Aayadaha wuxuu Rabbi ku tirtiriyey nicmooyinka loo galay reer Bani Israa'iil, nicmooyinkii faraha badnaa ee mid mid ayaa markaa loogu tiriyey. Nicmada ayaanu idin galnay, taa ayaanu idin galnay, taa ayaanu idin galnay. Nicmadii u dambaysay, xaadithata Tiih, xilligii ee jahwareerka ay ku sugnaayeen alyahuud, reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda, halkan ay ku oomeen, biyo la'aantu ay ku qabsatay, ayba u dhowaadeen inay wada baktiyaan. Muusa calayhi salaam baa Ilaah baryay in dadka la waraabiyo, biyo la siiyo. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ushii uu watay baa la yidhi ee dhagax ku dhufo. Ushii buu dhagaxa ku dhuftay, 12 ilood baa ka soo burqaday, biqadri waxa weeyaan qabaa'ilihim. 12 qabiil bay reer Banu Israa'iil marka ay ahaayeen, 12 ilood bay markaa dhagaxu marka ay yeelatay. Qabiilkii la arkaba halkuu wax ka cabi lahaa marka uu gartay, sidaan loogu dagaalaminba laysuqa qabsan. Mowduucu suqya wuxuu ahaa waa aaya mucjiso weyn bay ahayd. Dhagax biyo ka yimid oo meel iska fadhiya inta u lagu dhuftay 12 ilood marka ay yeelatay, wata nicmada ay garan waayeen. Wamaca daalika kafaruu wajaxaduu. Reer Bani Israa'iil dad dhib badan bay ahayeen, gaar ahaan Yahuudda oo la midkoodiiba jirin. Nicmadii bay ka kufriyeen, nicmadii bay dafireen. Wata loo soo dejiyey aanu soo marnay almanna wasalwa, cunto diyaara ayaa cirka markaa loogu keeni jiray. Waa tan ay nicmada ay garan waayeen, ay yidhaahdeen midaan midaan ahayn baanu doonaynaa, inaanu beero falan aanu doonaynaa, tigir iyo tuun iyo basal iyo sarrayn iyo wixii la mid ayaanu doonaynaa. Marka buu rasuulkoodii la yaabay oo ku yidhi, war tacabkiinba wixii khayrka lahaa miyaad ka tegaysaan? Tacab la'aanta iyo mashaqo la'aan caafimaadkana ku jiray laydin siiyey miyaad ka tagdeen? Mid ka hooseeya oo ka liita oo tacaba oo daala inay beertu baaqata la arko, inaad wax ka heshaana la arko, miyaad ku beddel qaadateen baa la yidhi. Haddaa ta aad ka doorbideen ood ka doorateen, bal waxaa la yidhi magaalo dega un magaalo yeesha oo orda beeraha fasha, markaa waxaad weydiisateen baa laydin siinayaa. Wata Rabbi yidhi dushoodii waxaa la yeelay oo dulli iyo darxumo iyo maskana aan ka foqin, qalbigay ka baahan yihiin. Si welibaba muuqaalku ha loo arko inay yihiin dad dherigsan, laakiin waa kuwa laga gacmo xiray oo khayrkoo dhan oo bakhiilaha aan samafalka iyo wanaaggaba ku lahayn, burburin iyo dhibaateyn iyo mashaqo hawsha loo dhiibay. Waa kuwa Rabbi caradiisii la laabtay. Sababkuna waa maxay? In markaa lacnada laiska dul saaray maaha, iyagaa kasbaday. Aayaadka Alle waa kuwii beeniyey, nebiyadana laayay, xaq la'aan bayna u dileen. Markaa Rabbi markuu ka hadlay buu wuxuu tilmaamayaa, ilan waxaa laysu faanay, mu'miniintuna iimaankoodii bay ku faaneen, yahuudiyadana yahuudnimay ku faaneen, wanasaara iyaguna sidoo kale, kiristaankuna kiristaannimadoodii bay ku faanayaan. Qoladii la arkaba iyagaa isla quman, kuwa quman buu markaa Rabbi noo tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, kuwa la tilmaamaya atbaacu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed kuwa raacay.
Waladiina iyo kuwa haaduu yahuudoobay yidhi yahuud baanu nahay, iyaguna atbaacu Muusa calayhi salaam, atbaacu Muusa, kuwa Nebi Muuse raacay yidhi yahuud baanu nahay. Wanasaara, kuwa nasaaroobay iyaguna nasaaro noqday ee kiristaankii wayaan, waana atbaacu Ciisa calayhi salaam, Nebiyullaahi Ciisa ayaanu raacsanahay kuwa yidhi. Wasaabi'iin, saabi'iintu waa qolama iyaguna? Mufasiriintu in badan bay isu khilaafaan. Waxay yidhahdeen waa qolo ka iilatay can alyahuudiyati waalnasraaniya, yahuuddana ka soo tegay, kiristaankana ka soo tegay, ee gaarkoodii u baxay, malaa'igtana caabuday, iyaguna assaabi'iin. Ama waa kuwa aan diimo lahayn, laakiin Ilaah keligii bay oggolaayeen, diin iyo nebi ay ku xirnaayeenna jirin. Intuba isu duuduub buu Rabbi yidhi. Man ruuxa aamana rumeeyey billaahi Alle, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyey. Camalka wanaagsan waxaa ka mid ah ee qolo weliba goorta ay jirtay nebigii loo soo diray markaa rumaysay. Kuwii Muusa la joogay ee kitaabkaa qaatay Towraad iyo Muusa rumeeyey, kuwii Ciisa la joogay sidoo kale kitaabka Injiil la qaatay Ciisana rumeeyey, kuwa Nebi Maxamed la joogay iyo wixii ka dambeeyeydha waxay markay ku qasban yihiin gedigoodii waa in Nebi Maxamedna la rumeeyaa, rusushoo dhanna guud ahaan loo rumeeyo, gaar ahaana Nebi Moxamed iyo kutubka lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sababto haddii taa la waayo, yahuudiyadu iyo yahuudnimadu ay ku dhegnaadaan, kiristaankuna kiristaannimadoodii wax laga aqbalayaan jirin, bacdamaa Nebi Moxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Suuradda xigta, suurata Aalu Cimraan, waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo: waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu. Qofka dalba islaamnimo waxaan ahayn diinnimo u dalba, yahuud baanu nahay yidhaahda ama kirishtaan baanu nahay ama diin kaleba sheegta, ama buudi ha noqdo ama majuusi ha noqdo, laga aqbali maayo waxna ayuu Rabbi yidhi. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Bal aakhira marka la tago wuxuu ka mid noqonaya kuwii khasaaray, kuwa khasaaray buu noqon. Marka intuba isu daro, man aamana ruuxa rumeeyey billaahi Alle, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe dhabnimo u rumeeyey, ka gadal iimaan keli ma aha, haddana wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyey, falahum kuwa waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi ajruhum awaalgudkoodii cinda rabbihim rabbigoodii agtiisii baa laga siin. Iimaan iyo camal wanaagsan ruuxa laga helo, cidduu doonaba ha ahaado, ama yahuudi noqo ama kirishtaan noqo ama qabiilkaa doonta noqo, ilaa intaa wax ka eegi maayo ruuxa waxaa laga fiirin iimaan iyo camal wanaagsan. Iimaanka waxaa ka mid ah haddeer Nebi Maxamedna in la rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, kitaabka lagu soo dejiyeyna lagu dhaqmo. Rabbi wuxuu idhi intaa cidda laga helaa, falaa khawfun walaa khawfun cabsi calayhim iyaga dushoodii ma ahaanin. Bimacnaa haddii aakhiro la tago cabsi dushoodii ahaan mayso, walaa hum ahaan maayaan buu Rabbi yidhi yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ee kuwa welwela ee kuwa walbahaara noqon maayaan. Argagaxa maalintaa jira ee weyniga badan iyagu waxba ka dhibi maayo. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, argagaxa weyniga badan ee maalintaa dhici doono waxba ka dhibi maayo Rabbi yidhi. Ayaddan aan ugu tegi doono suurata Alambiyaa. Suurata Yuunus, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, suuradda loogu magacdaray waxaan ugu tegi doonaa kuwan waaba Ilaah awliyadiisii. Ruuxa markuu awliyaaullaahi yahayna wax cabsi ah iyo wax welwelwa iyo wax walbahaara arki maayaan, maadaama laga helay iimaan iyo camal suuban. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwama kuwa aan murugoonaynin, aan dhibaato arkaynin, welwel iyo walbahaarba laga hayn doono? Waa kuwama? Aladiina aamanuu, waa kuwa Alla rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, camal wanaagsanna ku darsaday ee rabbigoodii ka baqay, wixii la amrayna ee falay, wixii laga reebayna ka haray, kuwa ayaa awliyaaullaahi ah. Sida malaa'igtuba ay u dhihi doonto dadka laga helo tilmaamaha iimaani camal saalax, Ee ruux waliba qabiilku doona ha u dhasho, meeshuu doona ha joogo, wakhtiguu doona ha jiro, ruuxa haddii laga helo intuu noolaa iimaan iyo camal wanaagsan isla socdaa, malaa'igtu waxay u odhan doontaa cinda alixtidaar, marka naftiisii loo yimaado, sakaraadku saaran yahay, nafta la qaaday. Suurata Fusilad ayaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsana laga helay, cinda alixtidaar, warkaan hadda Rabbi halkan ku sheegay, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa loo odhan doonaa. Cabsi dushiini ma aha, welwel ma jiro, walbahaar baan jirin, adduun iyo aakhiraba. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu laa ilaaha ila Allahu weyan, aliimaanu billaah, uma istaqaamuu, ka gadal toosnaaday sharciga, ifcal walaa tafcal, waa camalkii wanaagsanaa, awaamirtood qaadato, wixii lagaa reebay ood ka harto. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, markay dhiman tagaan, sakaraadku uu haayo, malaa'ig baa ku soo degata. Ee kuwa malaa'igta maxay u leeyihiin kuwa nafta laga qabanayo? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, waxba ha cabsanina, ha murugoonina, adduun aad ka tagaysaan, dadkaagii ha u baqin, meelaadan garanaynin baad u socotaa, welwel walbahaar baa kaa haya, qabri baa lagu gelin, qadarka mugdiga uu dhan yahay, ciidda intaa la eg baa lagu dul saarayaa, waxba ha ka welwelin. Bishaaro waxaa la siinaya ruuxa mu'minka intaan naftaba la qaadin, halka la geenaya loogu bishaaraynoo la tusin. Welwelka daa, walbahaarka daa, baqdinta daa, cabsida daa, halkaa cabsi ma jirto. Waa kuwama laakiin kuwa sidaa loo dhihi doono waa kuwa laga helay markay noolaayeen iimaan iyo camal wanaagsan ku dadaalay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina, ha murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku bishaarayn jiray markaad nooleedeen, camalka haddii lala yimaado janna la isu siin, tan la idin dhihi jiray, idinkana aad soo qabateen camalka, jannada bal maanta ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, nolosha adduunyada dadkaad kaga tagda innaga awliya idinkaga ah iyo halkaad u socotaanba. Laba jir buu waalidka ka tagaya, welwel baa ka haya, ha cabsan baa la leeyahay, ubadkaagii ha u cabsan, halkaad u socotana ha ka welwelin. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, wax alla waxay naftiinu ay jeclaataan laydin siinayaa. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla waxaad dalbataan baanaad leedihiin, wax alla waxaad idinku aad doonataan, nicmada iyo barwaaqada iyo waxa ayaanu rabnaa markaad tidhaahdaan, waa la idin siinayaa. Alla martiqaadka sidaa u qiimaha badan yaa diyaariyey? Nusulan min ghafuurin raxiim buu Rabbi yidhi, martisooryo wayaan, allihii ghafuururaxiimka ahaa ayaa diyaariyey. Martiqaad Rabbi kuu diyaariyey ma qiyaasi kartaa? Ruux maalqabeena ama madaxa markuu martiqaad uu sameeyo waad aragtaan, walilaahi almathalu alaclaa. Martiqaad Rabbi diyaariyey yaa qiyaasi kara? Marka la tago la arka maahane wax la qiyaasi karaba ma aha. Nusulan waa sooryo, waa martiqaad. Yaa diyaariyey? Halkee laga diyaariyey? Min ghafuurin raxiimin, allihii ghafuururaxiimka ahaa ayaa martiqaadka u diyaariyey. Marka kuwa iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, falahum waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi kuwa ajruhum awaalgudkoodii cinda rabbihim, rabbigoodii agtiisii bay ku leeyihiin, awaalkoodii Allah siin doono. Walaa khawfun cabsi calayhim iyaga dushoodii ma ahaanin, walaa hum ahaan maayaan buu Rabbi yidhi kuwa yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ee kuwa welwela ee kuwa walbahaara ee kuwa murugooda noqon maayaan. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa waadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun ثuma tawallaytum min bacdi dalika falowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Waxaa dib loogu soo noqday qoladaa reer Bani Israa'iil, waana tan aan soo tilmaamnay. Taqriiban suuraddu saddex meelood loo qeybiyey, qeyb dhan iyagay ka hadli doontaa, juz in la eg bay ka hadli doontaa, gaar ahaan Yahuudda. Waxaanu soo marnay aayadaha nicmooyinkii loo galay baa la xasuusiyey. Haddana waxaa la taabsiinayaa waxa cadaaba oo ciqaaba lagu riday awaamirta Alle markay ka kufriyeen. Waa kuwii nicmooyinka garan waayey, Ballamadii lala galay waa kuwii buriyey, waa kuwii maalinta sabtida la yidhi ha kalluumaysanina u xeelaystay oo kalluumaystay, Rabbina u dooriyey, markaa ka gada loo bedelay iyaguna daayare iyo doofaaro. Ummad weliboo kibirtoo qooqda ee rusushii loo dirayna ku caasisa ayaa ciqaabka u yaal. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: wadkuruu, waxaad xasuusataan, ama wadkur, waxaad xustaa, id waqti akhadnaa aanu qaadnay buu Rabbi yidhi, miithaaqakum, idinka ballankiini. Dadka lala hadlaayo waa reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda. Wadkuruu, xusuusta ee xusa, id akhadnaa, markaanu qaadnay, miithaaqakum, ballankiini. Ballanku muxuu ahaa reer Bani Israa'iil laga qabtay, gaar ahaan Yahuudda? Bilcamali bimaa fi tawraati, inay ku dhaqmaan kitaabka Towraad. Ballanku sidaa buu ahaa. Kitaab qiimo badan baa laydin soo siinaya, Muusa calayhi salaam baa laydinkugu soo dhiibaya, waa dastuurkii, waa sharcigii reerka lagu dhaqi lahaa, waa inaad u hoggaansantaan. Ballanka ma yeeshe? Waan yeellay bay yidhahdeen markii hore, laakiin maxaa ka dambeeyey? Rabbi wuxuu ihi: warafacnaa, waan kor yeellay buu Rabbi yidhi, fowqakum, idinka korkiini, atuura, buur, buur weyn badan inta lasoo fujiyey ayaa maskaxdoodii lagu dulqabtay. La yidhi laba mid bay noqon: ama buurtaa la daynayaa ama kitaabkaad qaadan doontaan ood ku dhaqmi doontaan. Goorma? Markay diideen wayaan. Ballan baa lala galay, kitaab qiimo badan baa laydin soo wadaa, dastuurkii wanaagsanaa. Ma yeesheen? Waan yeelay. Haddii la keenay, la aqriyey, may, waxaan qaadan karnaba ma aha. War kitaabka intaa Muuse ku soo maqnaa oo intaa maalmood uu u soo soomay la soo siiyey, ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur, waa kitaab aad u qiimi badnaa, kutubada Rabbi soo dejiyeyna ka mid a, kutubada weli ugu waaweynaa. Ma diideen? Laba mid bay noqon baa la yidhi: ama buurtaa lasoo fujiyeyba maskaxdiiniba laydinku daboolayaa, ama kitaabkaad qaadan doontaan si sandulli ah. Markaabay si sandulli bay ku qaateen. Waxay yidhahdeen: waanu qaadanay kitaabkii, buurtaa la qaado. Buurtii baa laga dulqaaday, haddana dhaqamadoodii bay ku soo laabteen. Dadku waa Yahuud, dadkaa taqaanaan weeyaan, ballama baanu ku xirmaynin. Rabbi wuxuu ihi: warafacnaa, waanu kor yeelnay, fowqakum, idinka korkiini, atuura, buur. Buur intaanu soo fujinay baa laydinku dulqabtay. Waxaan idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxa laydin siiyey, biquwatin, xoog ku qaata, casiimo ku qaata, niyad ku qaata, qasad u qaata. Ile waa kitaabkii laydinku dhaqi lahaa. Taa iyadana xasuusta. Waa goorbay? Goortay diideen baa buurtii lasoo fujiyeyoo korkoodii la keenay. Suurata Alacraaf waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waxaanu soo fujinay buu Rabbi yidhi, buurtii ayaanu soo fujinay, dushoodii baanu yeelnay dallad. Baad moodaa meel fogba lagama geynin, sida dalladda oo kale ay kuu muuqato ayaa buurtii la hoos keenay. Marka ayaa la yidhi: war kitaabkaanu idin siinayo si qasab iyo dirqina ku qaata, kitaabka qaata. Markaabay qaateen. Haddii laga kor yeelay, halkoodii bay ka sii liseen. Wadkuruu, ee xusa ee aqriya weyaan, maa fiihi, kitaabka waxa ku sugan, kitaabka waxa ku sugan oo aqriya ee ku dhaqma, lacallakum tattaquun, si aad u nabadgashaan. Haddaad kitaabka aad qaadataan ood ku dhaqantaan, waad nabadgelaysaan. Si aad u baqdaan marka aad u nabadgashaan. Uma ka gadaal sidii bay ku qaateen, sooma? Waanu qaadanay bay yidhaahdeen. Buurtii baa laga kor qaaday. Uma ka gadaal tawallaytum, waad jeesateen buu Rabbi yidhi, min bacdi daalika, markaa ka gadaal. Buurtii markii laga dulqaaday bay haddana jeesteen oo kitaabkii iska tuureen. Falowlaa fadlullaahi, ilaa naxariistiisii haddayan jirin, calaykum, idinka dushiina uu idinkugu naxariistay, fadligiisii dheeraadka Alle idin siiyey haddayan jirin, biqabuuli tawba waya, toobadoodii baa la aqbalay, waraxmatu, iyo naxariistiisii ee Rabbi idin naxariistay haddayan taa jirin, lakuntum, waxaad ahaan laheedeen, Min alkhaasiriina, kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraad ku khasaari leedeen, laakiin fadligii buu idinku daboolay iyo naxariistiisii. In badan baa laydin dhaafay, toobad baa laydin waafajiyey, waa laydin dhaqaaleeyey ka gadaal. Laakiin haddayan taa jiri leheen, mar hore unbaad go'i laheedeen, mar horaa laydin wada baabi'in lahaa dhammaantiini. Laakiin waxaad ku fakateen ilaa fadligiisii iyo naxariistiisii. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Tanna iyaduna waa dhacdo kale. Dhowr dhacdooyin baanu arki doonaa qolada reer Bani Israa'iil ee lagu soo sameeyey ama iyagubay soo sameeyeen ee lagaga awaalguday, ciqaabyo lagu riday. Waxaa si gaar ahaan loo xasuusinayaa kuwa iyagu ay dhaleen oo ku abtirsada kuwa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam zamankiisiina joogay. Dhacdadan waxaa la tilmaamaya, waxaa jirtay qolo kale oo reer Bani Israa'iil oo Yahuuda daanyeero loo bedelay. Inta loo carooday baa la yidhi daanyeero noqda, ee daanyeero laga dhigay, la bedelayba dembi ay galeen sababtii. Dembiguna muxuu ahaa? Waanu arki doonaa. Rabbi wuxuu ihi: walaqad calimtum, waad ogaateen. Kuwii Nebi Maxamed la joogay baa lala hadlayaa, aabbayaalkoodii waxay sameeyeen baa la xasuusin. Walaqad calimtum, waad ogaateen buu Rabbi yidhi, aladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum idinka idinka mida fi sabti, maalinta sabtida ku xadgudbay, biistiyaadi samaki wayaan, inay kalluumaystaan, kalluunka inay qaataan. La yidhi maalmaha kale qaata, laakiin sabtida ayaan la kalluumaysan. Sabtidii bay u dhuunteen, si xeelaysi ah bay ku qaateen. Diintu xeelaysi ma ogola. Waxa lagaa joojiyey inaad u xeelaysata ma aha. Ribo ka joog baa lagu yidhi, meel kale aad u marmarto may, waa isla meeshii. Marka kuwan way xeelaysay iyo qaabkay u xeelaysay waanu arki doonaa. Sabtidii baa la yidhi ha kalluumaysanina, markaabay xadgudbeen, kalluunkii bay qaateen. Rabbi wuxuu idhi: faqulnaa lahum, inaguna waxaan ku nidhi kuwaa sidaa yeelay ee kalluunkaa si xeelaysi ku qaatay, kunuu noqda qiradata, daayeero, daanyeero noqda, khaasi'iin, naxariista Alle laga dheereeyey, kuwa fogaaday noqda, naxariista Alle laga dheereeyey noqda. Markaabay daanyeero noqdeen. Qisada halkaa aad baa loogu gaabiyey, iyadoo dheer si loo garto waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo mabsuuta, iyadoo la fidiyey qisadu halkan ka fidsan, warkoo fidsan. Waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo suurata Alacraaf qaabka qisada. Qisadan oo dheer oo halkan lagu soo gaabiyey suuradda ayaan ugu tegi doonaa aayadaha: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa isla aayadaha suuradda waxaan ugu tegi doonaa iyadoo halkaa lagu fidiyey ee warkoo fidsan. Waxaad weydiisaa baa la yidhi dadkii magaalada degnaa, magaaladaasoo xaadirata albaxri, bad bay u dhoweed, magaalo xeebeed bay ahayd. Dadkeediiba waxay ku xadgudbeen kalluunka. Maalinta la yidhi ha kalluumaysanina, xeelaysi bay sameeyeen. Qaabkay u xeelaysteen waa qaabma? Biqudrati illaahi jala wacalaa. Dadka waa la jarribay, imtixaan baa la geliyey. Sidiisiiba mu'min baan ahay haddaad tidhaahdo lagaaga tegi maayo. Iimaankaagii inuu run yahay, inuu been yahay baa la rabaa in la ogaado. Imtixaan baa lagu gelin. Mu'min ma tahay? Ha, waxaa ha u dhowaan baa lagu leeyahay. Iimaankaagu inuu run yahay baa rabaa. Mu'min ma tahay? Warriba ha u dhowaan, xaaraamta ha u dhowaan. Haddaad dardarta muxuu noqon? Iimaankaagii baan jirin, soo maha? Dadka waa la jarribay. Ma sidaasa Usbuuca maalmihiisii maalmaha kaleed oo dhan kalluunka waa laydin ogol yahay, laakiin maalinta sabtida keli ha kalluumaysanina. Biqudrati illaahi jalla wacalaa, maalmahan sabti aheen ee kalluunka loo ogolaaday inay kalluumaystaan, kalluunku ma yimaado, malaayba la arki maayo, biyaha hoostoodii buu maraya, imtixaan weya. Laakiin maalintay sabtidu tahay ee la yidhi ka jooga, kalluunkiibaa imaanaya yowma sabtihim shuracan, isagoo biyaha dulheehaaway, biyuhu iska dul socda, gacantaad haddaad la lacdood soo qabsan karto. Waa maalinta ka joog la yidhi waya. Yowma laa yasbituun laa taatiihim, maalintan sabti aheed u imaan mayso. Laakiin maalintay sabtidu tahay kalluunka waxa weeye biyaha korkii buu wada saaran yahay. Kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun buu Rabbi yidhi. Sida ayaa loo jarribay oo loo imtixaamay ardaalnimadoodii sababtii baana loo jarribay. Dhib badan bay hayeen. Iimaankoodii baa la rabaa in la ogaado inuu dhab yahay, warka Alle ma qaadanayaan mise. Markaaba qorshaa la degay, waxaa la yidhi oo kalluunka sabtida ma la diiday? Haa. Maalmaha kale ma la ogolaaday? Haa. Oo maalmaha kale kalluunka ma waynay? Haa. Marka qorshe aanu dejino, xeelaysi waya, maxaanu yeelnaa? Waxaa la yidhi birkada aanu dhisno, birkada aanu dhisno. Birkado badan baa la dhisay. Birkadaha marka la dhisay, maalinta sabtidu kalluunku badan yahay, biyihii baa la jeexaya, ile biyaha kalluun baa ka buuxa, birkadaha lagu aadinaya way ku wada shubmayaan, ile biyihii baa socda, kalluunku biyuhu la socdaa. Markay birkaduhu ay noo buuxbuuxsamaan, halkii la dilaaciyey biyaha laga soo furay dib baa loo xirayaa. Sabti soo kalluunku halkaa ma buuxsamin, Axadii wixii ka dambeeya kalluunkii aanu baxbaxsanaynaa. Soo takhtiid qorshe ma aha, qorshe la dejiyey waya, Ilaah in lagu gaadan la doonayo qorshe waya. Taabaa loo lacnaday sababtii. Kalluunka goormuu gacan galay? Maalinta ka jooga la yidhi. War kalluunka maxaad u qaadatay? May, Axad iyo Isniin baanu baxbaxsanay, laakiin goormuu biyaha birkadaha uu ku soo dhacay? Qorshe aad dejiseen buu ahaa, xeelaysi buuna ahaa, taabaana lagu lacnaday oo doonfaare iyo daanyare loo bedelay. Marka ayadaha Suurat Alacraaf aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo, iyagiibaa qeybsamay, saddex baa loo qeybsamay: kuwa ku dhiiraday oo kalluunkii qaatay si xeelaysi ah, iyo kuwa la hadlay oo yidhi war ka jooga, waxaan waa xeelaysi waya, diintu ma ogola, war ha yeelina, waa laydinka joojiyey oo ka jooga. Dad baa la hadlay, kuwana way ka aamuseen, kuwana lama hadlin, kuwana lama hadlin. Bal kuwii la hadlaayey bay canaanteen oo waxay yidhahdeen war kuwa maxaad ka rabtaa, waxbaa u sheegina. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Dad Ilaah halaag ugu talagalay ee wadkoodii galay oo maxaa idin daba dhigay? Waxba ha u sheegin oo ka aamus, ka daaya. Ilaa markuu wuxuu ka hadlay labuu ka hadlay. Labada laga hadlay, kuwii falkaa sameeyey waa la halaagay, daayare iyo doofaaro. Kuwii ka hadlay ka jooga ka jooga ee lahaa, iyagana waa la badbaadiyey. Wa anjayna aladiina yanhawna can isuu, waa ka Rabbi yidhi. Kuwii ka aamusay iyagaa aamusay soo maha, Qur-aankuna waa ka aamusay. Xaalkoodii wixii ku dambeeyey, ma kuwii la halaagay baa lagu daray? Alcilmu cinda Allah. Kuwii la badbaadiyey miyaa lagu daray? Alcilmu cinda Allah. Inkastoo mufasiriintu ay u badinayaan kuwii la badbaadiyey in iyagana lagu daray, maadaama ay kuwa ay ayan ku lug darin ee waxa way ay la mid noqon. Qur-aanku saddexdaa buu tilmaamay, saddexdaa labana waa laga hadlay, midna waa laga aamusay. Aayadahan ugu tegi doono Suurat Alacraaf, qisadoo markaa si fiican loogu caddeeyey qoladaa weeyaan. Hadday kalluunkaasi xeelaysi u qaateen, waxaa la yidhi waxaad noqotaan daanyaro noqda ee duf ku baxay ee naxariista Alle laga fogeeyey. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, Suurat Alacraaf, markay ku madax adkaadeen, waxaa la yidhi ka jooga, ay ka joogsan waayeen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxaan ku nidhi daanyeero noqda ee naxariista Allena laga dheereeyey. Markaabay daanyeero wada noqdeen. Maalmay joogeen ka gadaal haddana la halaagay. Daanyeeraha taqaanaa ma aha, kuwaan way jiri jireen weligoodiiba. Dhowr maalmood bay daanyeero ahaayeen, ka gadaal lacagta la wada mariyey. Ruuxa iimaankiisii buuna ku dhisanya in lagu ogaado. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay maleeyeen buu Rabbi yidhi inay yidhaahdeen waanu rumaynay in sidaa lagaga tagi doono? Mu'min baa tahay, haye, howshaadii wado.
Iyagoon la jarribin oo la imtixaamin iimaankaagu inuu run yahay, inuu been yahay, takaalihii baa lagu dul saarayaa caddaynaya marka iimaankaagu waxa uu yahay. Ma runbaa waxaad sheegatay mise waa kaa been? Walaqad fatanna aladiina min qablihim buu Rabbi yidhi, kuwan kuwii ka horeeyey baanu soo jarribnay, imtixaan baa la soo marsiiyey. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaanu ku kala caddaynaynay kuwa iimaanka ka runka ahaa iyo kuwa iimaanka ka beenka ahaa. Suurata Almaa'ida waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi in lays imtixaamay. Rabbi nagama qarinba, arrimo qaarkoodii baa laydinkugu imtixaamaya. Iimaankaagii baa la rabaa iyo Alla ka cabsigaagii intuu gaarsiisan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgaybi faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Ilaah wuxuu ihi kuwa Rabbi rumeeyeeno, iimaanka kuwa laga helay, Ilaah wuu idin jarribaya, waa laydin imtixaamaya, laydinkama qarin. Maxaa laydinkugu imtixaamaya? Ruuxa markuu xaj xarmado ama cumraba uu xirto, waxyaalaha laga xarimay way badan yihiin, laakiin maxalushaahidka kale aanu tilmaamno, inaad wax ugaarsato laguma ogola. Qooley baa ugu yar, uma dhowaan kartid, waad ku dambaaweysa, ka joog baa lagu yidhi. Wakhtiga hore dhulkaa la soo mari jiray, dadku waa musaafiriin, waad u baahan tahay ugaar baad u baahan tahay inaad wax ka cunto, wixii xalaal ahaa ayaa lagaa xarimay. Ugaadhu wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman, intaad xaj xarman tahay ama intaad cumroba xarman tahay, ugaadha bariga laguma ogola, waa kaa mamnuuc. Laakiin tan baddaha, bad haddaad ku safraysa kalluunkaaga waad qaadan kartaa. Uxila lakum saydu lbaxri waa kan Rabbi yidhi, laakiin waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa. Markay sidaa tahay, ugaadhu in loo sheegay baad moodaa. Ugaadhi aan la helaynin tacab iyo mashaqo iyo orod badan iyo dhibaato badan loo maraayey, maanta iyagaaba ku hoos imaanaya. Rabbi wuxuu idhi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, kuwoodii yaryar gacmihiin baa gaaraya. Haddaad rabto inaad soo qabato qollaydii wixii la midka ah iyo muxuu ahaa wixii yaryaraa, waad gacmaha haddaad la laacdood qabsan karto. Warimaaxukum, kuwoodii weyweenaa, gisiga iyo farowga iyo wixii la midkaa, warankaaga haddaad ku turto kaama durugsan, halkaa buu joogaa. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Yaa Rabbi ka baqayo, yaa Rabbi ka baqaynin. Adoo u baahan bad indhahaad ka fiirsan, laguma ogola, xaaji baa tahay, hawsha inaad gasho maa. Haddaad gasho soo maha waa dembaawday, haddana ganaax baa lagu saaraya. Neefkaad dishay neef la mida inaad guddaa lagaa rabaa. Haddaad gisi aad disho ama farow aad disho, neef lo' baa lagaa rabaa inaad bixiso oo kafaara guda. Haddaad goryo disho ama geri aad disho, neef geel bixi baa lagu leeyahay. Neef geel baad soo gadi, ama neefka cunto u dhigmaad bixin, ama neefka inta la qiimeeyo cunto lagu qiimeeyo, cuntada loo bedelo mud oo cunto ah, oo mud cunto ah intay kugu noqotaba, walow 1000 mudba ha gaarto, maalintiiba maalin ka soon baa lagu leeyahay. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyaduuqa wabaala amrihi buu Rabbi yidhi. Xaajiga eedabdaraduu sameeyey baa lagaga awalmarin. Xaaji baa tahay, inaad wax ugaarsatay aa kuu dirsaday, haddaad samayso soo maha waad ka kafaara gudanaysaa, ciqaab baa lagu saaraya oo ganaaxa. Neefkaad dishay neef u dhigma waa inaad soo guddaa, amaba cunto u dhigma waa inaad bixisaa, amaba cuntada maalmo u dhigmata oo mud loo bedelay, maalintiiba mud, 100 mud, 200 mud, hadba waxay kuu noqoto ee mudkiiba maalin waa inaad ka soontaa. Suurata Almaa'ida aayadahan ugu tegi doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurumun waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau milu maa qatala min annacami. Aayadahan ugu tegi doono. Marka waxaan intaa u soo qaadanay in lays imtixaami doono. Muumin baan ahay lagaga tegi maayo, takaaliif baa lagu dul saaraya. Takaaliifta marka ku caddaynayso qofkaa tahay. Munaafiqiintu marka laleeyahay hebel waa munaafiq, ma wejigii kaga qorneed? May, wejiga kagama qorneed, cid laga qoray baan jirin, camalkaagii baa ku soo saaray. Adqalu salaati cala almunaafiqiin. Asxaabtu waxay dhihi jireen, haddaan aragno qof salaada subax ayan u sahlaneen, asa'naa bihi dan. Haddaan aragno salaada subax dadkan ka wayno, malahan u xumayn jirnay, waanu tuhmi jirnay.
Amuu munaafiq yahay. Markiiba tuhunka ayaa noo imaanayay. Sababta rasuulkaa tilmaamay uu yidhi: "Athqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alfajri wa salaatu alcishaa." Rasuulkaa tilmaamay, soo maaha? Marka innagu haddaan qofba salaada subaxaan ka wayno masaajidka, tuhun baa nagu dhalanaya, hebel amuu munaafiq yahay. Marka takaaliiftaa ku caddaynayso qofkaa tahay, iimaanku markaad wadato wax badan kuu sahlan inaad samayso iyo inaad ka tagdaba xumaanta. Laakiin haddaan iimaan jirin, soo maha, salaad duko cirkaan fuul adoo lagu yidhi oo kale, xumaanta ka joog aadan ka joogsan karin. War balwadahan iyo qashinka iyo qurunka waa lagu dhintaa, adduun iyo aakhiraba kuma fiicna, ka joog. Iimaankaagu buu ku xiran yahay. Iimaanku markuu mid dhab yahay, qaadashada kuu sahlan, haddii kale culays badan in ruuxa qaato ay ku dhib badan tahay. Rabbi wuxuu uhi: "Walaqad waxaa dhaba calimtum waad ogaateen aladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum idinka idinka mida." Yahuuddii Nebi Maxamed la nooleed baa la xasuusinayaa aabbayaalkoodii hore waxay sameeyeen. Ee kuwii ku xadgudbay minkum idinka idinka mida fi sabti, maalinta sabtida inay kalluumaystaan, kalluunka ha qaadanina la yidhi maalinta, ee markaa xeelaystay. Faqulnaa inaguna waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi lahum iyaga hadday kalluunka ay qaateen maalinta sabtida, kunuu ahaada noqda qiradata daayeero, daanyeero noqda, khaasi'iin naxariista Alle laga dheereeyey. Markaabay daanyeero wada noqdeen, ka gadaalna la halaagay. Fajacalnaaha waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi tilka alcuquuba dhacdada dad baa jiri jiray daanyeero loo bedelay, waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi nakaalan cabsigelin, nakaalan limaa bayna yadayha, limaa bayna yadayha wamaa khalfahaa, dadkii hortoodii ahaa wakhtigoodii joogay, ilan say ugu cibro qaataan, war dad baa daanyeero loo bedelay oo isjira waxay sameeyeen oo ha samaynina. Sidoo kale dadka iyaga ka dambeeya innagii ah wixii naga sii dambeeyaba waxaa loogu dhigay ciqaab lagu cibro qaato kuwii zamankoodii joogay dhacdadaa la socday, wa bacdaha kuwii gadaashoodii yimid. War dad baa daanyaro laga dhigay, sababku waa maxay? Dembi sababtii. Ee dembiga iska jira wayaan, ee dembiga galina laga yaabo in lagu bedela, maskhi lagugu sameeyo ama daanyeer ama doonfaar. Rabbina wuu karaa, waxba kuma aha. Ila dad baa la soo bedelay, daanyaro iyo doonfaare loo bedelay. Waqadiba calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziir, aayad kale, kuwa daanyaro iyo doofaaraba loo bedelay. Wa mawcidatan, waana waano arrimaha oo kale markay dhacaan, waana waxay u tahay lilmuttaqiin, inta Alla ka cabsatana waa waano, iyagii baa lagu waaninaya. Wardada isjira, dad baa jiri jiray awaamirta Alle ku madax adkaaday ee ka jooga wixii la yidhi dardaray oo sameeyey, iyagana daayaro loo bedelay. Cibro weya marka, waa cabsigelin. Waxaa markaa muttaqiinta in badan marka wax la sheego laleeyahay waxaa kuwaana qaadanaya muttaqiintu, sababtoo inta badan kuwa ku manfacooda iyagii weyaan. Markuu iimaan jiro, Alla ka cabsi uu jiro, ay ruuxu u sahlan tahay awaamirta inuu qaato, wixii laga reebayna uu ka haro, ee cabsiduna ay gasho. Sababto haddaan iimaan jirin, haddaan Alla ka cabsi jirin, ama waxa aadanba rumaysnayn, si kastoo wax lagugu sheego wedkaaga inuu gala maahaane, xilligii lagu qabtay oo la gaaro ka hor ruuxa waxba ku qaadan maayo. Sababto waxa wax lagu qaataa waa iimaan. Haddaan iimaan jirin ruuxa waxba qaadan maayo. Waxaa doonta u sheeg, dhacdada ayaa jirtay yahuudda maanta joogta, bal u sheeg inta ha qaateen. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin buu Rabbi yidhi. Oo waani, Nebi Maxamed baa lala hadlaya, dadka wax u sheeg, sababtoo awaanada waxaa wax ku qaata ruuxa mu'minka. Ruuxa mu'minka marka wax loo sheego laba gacmood buu ku qabsan. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun buu aayad kale Rabbi ku yidhi. Aayaduhu iyo waanadu waxba uma qabtaan ruuxa hadduusan rumayn. Waxaa doonta sheeg, meelay ka galaan baan jirin, adaa ku daalay. Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, ruuxa mu'minkaa wax ku qaata, ka kale waxba ku qaadan maayo. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, adaa daalayo, waxaa doonta sheeg. Nebi Maxamed baa hadlayay sala allahu calayhi wasalam, hadalkiisii fasaaxada badan, khushuuca badan, Ruuxa u jilcan inuu markaa uu qaato, haddana iyan waxba ku qaadan jirin, sababtoo xawaastii wax lagu qaadan lahaa baa laga qufulay. Waxa qufulayna waa dembigoodii. Baraana calaa quluubihim buu Rabbi yidhi, kuwan ha isu daalin, waxba kaa qaadan maayaan. Sababku waa maxay? Quluubtoodii baa miridhay. Muxuu qalbiga la miridhay? Maa kaanuu yagsibuun, wax iyagu ay galabsadeenoo dembi ah. Rabbi wuxuu yidhi: fajacalnaaha, waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi, dhacdada ee kuwa lagu riday reer Banu Israa'iil daanyare loo bedelay, nakaalan, cabsigelin, limaa bayna yadayha, dadkii iyaga ka horeeyey ee wakhtigoodii joogay dheh, wamaa khalfaha, kuwii iyaga ka dambeeyey, alumam alatii fii zamaaniha wa bacdaha, kuwii zamankoodii joogay dhacdadaa la socday cabsigelin bay u tahay. Kuwii ka dambeeyeyna iyagii ilaa maantada waxa ka dambeeya marka loogu sheekeeyo inay iyaguna ay baqaan. Wa mawcidatan, waa waano laakiyay u tahay, lilmuttaqiin, inta Alla ka cabsatay. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzwa qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Tanna iyadana waa dhacdo kale, dhacdooyin isdaba jooga weyaan, midba marka laga gudbo mid kale, midba marka laga gudbo mid kale, ee waxyaalihii soo maray weya reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda. Qabaa'ixdoodii buu Rabbi tilmaamaya. Qaar baanu soo marnay, waa kuwii ballamada aan oofinaynin. Kitaabaa loo keenay, qaata, waan qaadanay bay yidhahdeen, si qasabaa lagu qaadsiiyey, ka gadallay kaga baxeen, waanu soo marnay. Waa kuwii ku xadgudbay maalinta Sabtida, ha kalluumaysanina u xeelaysay. Waa kuwii ku madax adkaaday sharciga Alle inay meelmariyaan. Haddana waxaanu arki doonaa kuwo kale, waa kuwa nebiyada khilaafa, nebigoodii markuu war u sheego qaadan maayaan. Waa kuwa nebiyada beeniya, waa kuwa u degdega mar weliba awaamirta inay buriyaan, iyo dood badan iyo muran badan iyo qallafsanaan. In badan baanu arki doonaa dhacdadan aayaduhu ay ka hadli doonaan. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Aayadaha casharka dhan bay noqon doonaan, inkastoo qisada aayadaha dhammaadkeedii wayaan, aayadihii baa la gadaalmariyey aayadaha qisada bilowgeedii. Waid qataltum nafsan weyaan, markaad naf disheen buu Rabbi yidhi. Naf baa la dilay, naftii baa laysu reereebay, adaa dilay, may idinkaa dilay, may idinkaa dilay. Markaa buu Rabbi soo saaray xaqiiqdeedii iyo runteedii iyo qofkii naftaa dilay. Waana aayadaha suuraddaba loogu magacdarayo, Suurata Albaqara. Bal qisadaasay u dhacday intaan aayadahaba gudagelin aanu tilmaamno. Aayadahan intaanan gudagelin, qisadaasay u dhacday baanu aanu tilmaamno. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa jiri jiray nin reer Bani Israa'iil ahaa, caqiiman buu ahaa, midaan wax dhalin, midaan wax dhalin buuna ahaa. Wa kaana lahu maalun kaiiru, maal badanna wuu lahaa. Qof reer Bani Israa'iil ahaa aan weligii waxba dhalin, xoolo badanna lahaa. Walaalkiisi wiil uu dhalay baa joogay, ku aadanaa marka inuu isagu dhaxlo hadduu dhiman lahaa. Hadduu ninkaa dhiman lahaa, wiil walaalkii dhalay adeer buu u yahay, ila wuu ku dhaxlayaa xitaa diintanada. Haddaan dad kaleba kuu joogin, wiilkaad adeerka u tahay ayaa ku dhaxlaya. Wiilkii maanta qorshuu isaguna soo degay, shaydaan baa u sheekeeyey, wuu dhararsaday. Hadduu iska joogi lahaa, kolley qofkii hor dhiman lahaa Rabbi baa garanaya, maalin buu dhiman lahaa, si raaxa iyo nidaama uu ku qaadan lahaa, laakiin tii buu degdegsaday sugitaankiisii. Marka uu shaydaan baa u sheekeeyey, wuxuu yidhi: adeerkaagii maad iska dishid sida maalkiisii si dhaqsi baad u qaadato. Markaa buu adeerkiisii dilay si dhagara iyo khiyaanaa, si dhagar buu ku dilayaa, si la wada og yahay ma aha. Goor habeennimuu adeerkiisii dilay. Markaa buu xambaaray, dad kale xaafadoodii buu haddana ku soo riday. Waa khiyaano kale iyaduna. Waaga markuu baryey buu qayle iyo ooyin tolbeelayay buu la soo kacay: adeerkaygii baa la dilay, dadkaabaana dilay, ile xaafadoodii albaabkoodii baa u hor jiifaa, isagii baa dhabarka ku qaaday, goor habeennimo halka ku soo tuuray. Inta dembi u galaya bal u fiirsada, dadkaana mag buu ka rabaanaya.
Idinka adeerkaygii dilay oo magta adeerkaygii waa inay dadka ay bixiyaan. Reeraha iyagaa dilay, ile xaafadahoodii baa meydka laga helay, albaabkoodii buu yaallaa. Sidii buu yeelay, iyaguna ay leeyihin alleheenka alla inagu maanu dilin, waa dishay ma dilin. Reer reer baa loo kala safday, war idinkaa dilay ma dilin, waa disheen ma dilin. Reer reer baa loo kala saftay, hubbaa markaa waa laysu hawarwacdayoo hubbaa laysu qaatay, hubbaa laysu qaatay. Reer reer baa loo kala safaday, war qofka naga xaafidihiini baa laga helay, idinkaa dilay, inagu ma dilin. Dagaal baa markaa la iskula safaday. Mid caqli lahaa baa hadlay, wuxuu yidhi war maxaan isu dilnaa, maxaan isu laynaa, soo qof lanaga dilay ma aha, soo rasuulkii alle ma joogo dhexdanada, Muuse soo ma joogo, Muusa kaliimullaahi waya, si toos buu Ilaah ula hadlaa, rabbigii rabbi baa joogo, Muuse ayaana dhex joogo, la hadli doono, noo sheegi doono qofka naga qofkii dilay. Maxaa dhibaato keenay? Nakeena baa la yidhi. Muusa calayhi salaam aan u tagnay, waa rasuulkeeni. Muusa calayhi salaam baa loo yimid, dhacdadii baa loo sheegay, qof innaga naga mida ayaa la dilay, cid dishayna lama yaqaan, laakiin dadka reeraha iyo agtoodii baa laga helay, albaabkoodii buu jiifay, laakiin goorta la dilay inagu maana arkay. Waxaanu markhaati ka nahay in halka isagoo jiifa, halka isagoo meedkiisii ayaanu ka aragnay. Muusa calayhi salaam ilaah baa u waxyooday, warkaa loo gaabiyey, laakiin waa dad dhib badan, dad dhib badan dadkaad aragtaan weeyaan. Waxaa lagu yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, ilaa wuxuu idin farayaa, uu idin amrayaa neef lo'a inaad gowracdaan, cad ka mida aad soo qaadaan oo qofkaa dhintay ood ku dhufataan, wuu noolaan doona, isagaaba sheegi doono qofka dilay. Meelka ku ekaadaan hawshu way dhammaan lahayd, dood kale iyo muran kale iyo dhibaato kale ma imaateen, laakiin dadku waa yahuud. Markaabay su'aal badan iyo howl badan bay galeen, iyagana waa la jahawareeriyey. Waaba sidaaba markay sidaa galeen baa iyagana howl badan loo diray ilaa iska dhiibay. Marka dambe aayadahanu ku arki doonaa. Hadday u hoggaansami lahaayeen buu yidhi, neef welibay soo qabtaan oo ay gowracaan baa ku filnaan lahayd howsha, walaakinahum markaabay adkeeyeen howsha iyaguna, fashaddada allaahu calayhim, ilaahna ku adkeeyey. Waa maxay midibkeedii, sanadkeedii muxuu yahay, ma shaqaysaa, ma shaqayso? Howl badan markay galeen baa iyagana howl badan loo diray, ilaa neefkii waxay noqotay neef dhib badan, si fudud aan lagu helin. Sida loo waday loo waday neefka waxaa laga ag helay neefka loo tilmaamay ugu dambeyn ayadahan aanu ku arki doono, hal qof agtiisii baa laga helay. Ninkii wuxuu yidhi anna waxaa igu ballanaa neefkan keligiisii baa hayo, cid kale waxa weeyaan ma hayo neefka oo kale. Haraggiisiibaa waxaa la igu beegi doonaa dahab, haraggiisii marka la siibo maqaarkiisii oo dahab buuxa ayaa la igu siin, ila neef kale lama hayo, dad kale luqunta iskula jiraan, shiddadu way daran tahay, dad baa isu baabi'i rabo, way ku qasbanaadeen in markaa lagaga gato. Neefkii bay soo gateen, waa la gowracay, cad ka mida inta la soo qaaday baa ninkii lagu dhuftay, sida la amray bay yeeleen, qofkii baa noolaaday. Waxaa lagu yidhi waryaha ku dilay, dad baa isu baabi'i rabo, waryaha ku dilay qof yahow. Walaalkaygii wiilka uu dhalay baa i dilay buu yidhi. Waagaa ku baryay soo maha. Uma maala mayitan, meydnimadiisii buu ku laabtay, waana intii laga rabay ka gada, intii laga rabay. Maalintaa laga bilaabo ilaa maalintan ee diintanada waxay qabtaa, qof hadduu qof dilo aabbihii ku dhalay baa Allaha ka dhigee, waa lagu qadsiinayaa. Sababtoo da aayar iskaga sugi laheed, beri waad heli laheed. Jidka haddii la furo dad badan baa dad badan ka takhallusi lahaa soo maaha. Mawaanic alirthi baa lagu daray dhaxalka markaad aadaan, mawaanicda labadan ruux inay isdhaxlaan waxyaalaha diida waxaa ka mid a alqaatil, alqatlu baa ka mid a, dilkaa ka mid a. Laba isdhashay ama laba isla dhalatay, mid midka kale hadduu dilo waa la qadsiinaya, shilima la siin maayo, galaas biyo ka cabi maayo. Mawaanic alirthi waxaa ka mid a alqatlu, dilkaa ka mid a. Aabbahaagii haddaad disho soo maha, jid weliba kugu yimaado dilkiisii, jid weliba haddaad sabab weliba aad ku disho, dhaxalkiisiiba adna lagu qadsiin. Maalintaa wixii ka dambeeyey isagana waa la dilay.
Waaba sidaaba, shay xilligiisoo la gaaray haddaad degdegsato, adna waxaa lagugu ciqaabaya in lagu qadsiiyo. Dhaxalkiina waa la qadsiiyey, isagana qabri kalea loo qoday. Waaba intaaba, ise waa la dilay, dhaxalkii oo lahaana degdegso, maal kalena magtiisina qaado, dadaan beri dembiba galin dhabarkaa loo saariyo. Markaa ka gadaal qof qaatila dhaxal lama siin. Diintanadanay sida ay ku waafaqsan tahay. Marka dhacdadu iyo qisadu waa sida. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. In badan baa lasoo arkay. Haddaad tidhaahdo dhagar iyo khiyaano ayaan ku meel gaaraya, adaa ku faragurmay. God khiyaanaha qodin tanaan dhihi jirnay, haddaad qodana ha dheerayn. Kii qodaybaa inta badan ku dhacaya khiyaanada ee ruuxa maleegay. In badan dhacdooyin badan buu Qur-aanku kaga hadlay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Dhagar foolxun ruuxa maleega isaga unbaa ku baaba'a, ku faragurma. Kiibaa ku dhacday, dhagar buu sameeyey soo maaha, isagiibaa ku dhacay. Laakiin aayadaha waxaa loo keenay qolada reer Bani Israa'iil madax adeegooda. Jid kastoo la aadiyo, war sidaa yeelamay, su'aal bay ka keenayaan, su'aal bay ka keenayaan. In badana waanu soo maray dhaqanku inuu sidaa yahay, kuwo kalena aanu mari doono dhaqamadoodii qaabka daran. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suubano, waxaad xustaa aad ummadda u sheegta, iyaguna ha barteene, dadka dadka yihiin ha ogaadeen. Id waqti qaala Muusa, Nebi Muusaa yidhi, liqowmihi, qoomkiisii ayuu ku yidhi: ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin amraayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah, cad ka mida aad soo qaadaanoo qofkiini la dilay aad ku dhufataan, qofkaa noolaan doono isagaa sheegi doono qofkii dilay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, war Muusow, ma waxaad naga yeelanaysaa huswan, kuwa lagu jeesjeeso? Waxaaga ma ciyaarba? Ciyaartu ma shaqo nebiba? Dad baa luqunta iskula jiro, dad baa isu baaba'ayo, ma xilli la ciyaaraa la kaftamaa? Ama kaftanku iyo ciyaariddu akhyaartu ma hawshoodiiba? Weli rasuul markuu ruuxa yahay, ma xilli la kaftami karaa ama la ciyaari karaa? Atattakhiduna, war Muusow, ma waxaad naga yeelanaysaa huswan, kuwa lagu jeesjeeso? Waxaagii ma ciyaarba? Qaala Muusa wuxuu yidhi, wuu yaabay, acuudu billaah, Allaan magangalayaa buu yidhi, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta aan ka mid noqdo, jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Sababtoo ah calaa ana alistihzaa'a, jeesjeeska lagu jeesjeeso, biamrin min umuuri iddiin jahlun kabiirun weeyaan. Aayadaha Qur-aanka, war nebi iyo war Rabbi waaba gaalnimo, waxaan kaftan iyo ciyaar gelin weeyaan. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Suurata Tawba, munaafiqiintii tiri waanu iska ciyaaraynay. Ma diin baa ciyaar gasha? Nebi Maxamedo wax laga sheego ma kaftan bay gashaa? Ilaah wax laga sheego, aayaadka ale waaba gaalnimo cad, waad gaalowdeen baa la yidhi. Acuudu billaahi, Allaan magangalayaa buu yidhi, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo Allaan ka magangalayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: haye, waan ogolnahay. Udcu, bari, rabbaka, rabbigaagii noo bari Muusow, yubayin, ha caddeeye, lanaa innaga, maa hiya, waxa ay tahay. Neefka la yidhi in la gowraco maxay tahay? Sanadkeeda waryaa u dirsaday? Tashadud bay la imaanaya markaabuu fashadad Allaahu calayhim, ilaana ku adkeeyey. Qoladaa waya Yahuuddaad aragtaa maanta gumaadka nagu haya, noocoodii buu Rabbi noo tilmaamaya kuwa waxay yihiin. Udcu lanaa, bari, rabbaka, rabbigaagii bal noo tuug, yubayin, ha caddeeyo, lanaa innaga, maa hiya, waxa ay tahay. Neefka la yidhi in la gowraco sanadkeedii baa rabnaa, ma mid duq miya mise waa mid weel ahoo da'yar? Howl aan loo dirsanin weye. Neef gowraca baa la yidhi, neef welibo ay qabtaan baa ku filnaan lahaa. Sidaa miyay keeneen? Bal arka markaa. Qaala wuxuu Muusa yidhi: innahu alle yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa tan lays amray in la gowraco ee neefka la idin yidhi gowraca, Baqaratu horta marka hore waa neef lo ah, neef kale maaha, waa sac ma tahay. Laa faaridun, mid weyna ma aha, neef duqa ma aha. Iyagaa isgeliyey howsha. Haddaan su'aalaha la imaan, neef kastoy soo qabtaan baa ku filaan lahaa. Waxaa la yidhi marka tan laydin amrayo inaad gowracdaan, marka hore laa faaridun, mid weyn oo duqa ma aha, walaa bikrun, mid da'yarna ma aha, neef yarna ma aha, mid duqna ma aha. Cawaanun bayna daalika, cawaanun bayna daalika, duqnimo iyo da'yaraan bay u dhaxaysaa, waa mid dhexdhexaada, weel yarna ma aha, mid duqa dhalma goysayna ma aha. Cawaanun bayna daalika, wasatun bayna alkabiira wasagiira weya, waxay u dhaxaysaa mid da'a iyo mid yar, dhexdhexaada weeyaan. Markaa buu hadalka u gaabiyey, wuxuu ku yidhi: fafcaluu, waryeela, maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo. War amarka qaato oo neef soo qabto, gowraca yeela, dhaafa howl badan iyo hadal badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale: udcu bari lanaa inaga rabbaka, rabbigaagii bal noo tuug, yubayin ha caddeeye lanaa inaga maa lownuhaa, midibkeedii muxuu yahay. Waryaa geliyey howsha? Dad la mida dunida ma soo marin dadka. Waxa hadlaya waa Qur'aan, war Rabbi weeyaan. Yubayin ha caddeeye lanaa inaga maa lownuhaa, midibkeeda ha noo sheego. Qaala wuxuu Muusa yidhi: innahu alle yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa iyada tan laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun, waa sac, neef lo'a weeya marka hore, safraa'u, oo jaallo ah. Howl adag baa iyagana loo diraya. Yaa isu keenay? Iyagaa isu keenay. Hawsha marka laguu dhiibo, masaladaad weydiiso, si fudud u qaado, laakiin markaad adkayso hawshu way kugu adkaan. Innahaa tan laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun, neef lo'a weeya marka hore, safraa'u, oo jaallo ah, faaqicun, mid daran jaallanimadeedii oo saafi ah, kalar kale kuma jiro. Laa shiyata fiiha baanu gaari doonaa, midib kale ha sheegin, hal midib bay wada qabtaa, iyadoo dhan waa wada jaallo oo nadiif ah oo saafi ah. Tasuru, ay farax gelinayso, annaadiriin, kuwa fiirinaya. Waa neef qurux badan, aan iin qabin, aan dhibaato qabin, aan cudur qabin, oo waxa weye midibkeeduna saafi yahay. Ka laydin diray kaa weeyaan oo kaca gowraca. Qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale haddana: udcu bari lanaa inaga rabbaka, rabbigaagii bal noo tuug, yubayin ha caddeeye lanaa inaga maa hiya, waxay tahay. Ma neef shaqeeyaa mise waa neef aan shaqaynaynin? Kuwa beeraha lagu fasha miya mise waa kuwa guryaha jooga caanaha laga listo? War howsha iyo shaqada ayaa u diray. Yubayin ha caddeeye lanaa inaga maa hiya, waxay tahay, sababtoo ah ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, waa isu ekaaday, waa isu darsamay, calaynaa, dushanada. Jahwareer baa nugu dhacay, neefka la rabaan garan weynay, bal rabbigaaga hanoo sheego. Wa innaa inaga in shaa Allaahu, Allah hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaanu nahay. Waan daalnay bay yidhahdeen, haddeer hadduu Rabbi doono waanu hanuunaynaa, neefka inaan garanaa la arkaa, bal hanoo sheego neefka waxa uu yahay. Qaala Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu alle yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa, ee tan laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun, waa neef saca, lo' weeyaanoo sac ah, laa daluulun, ma shaqaysaa miyaad tidhaahdeen? Laa daluulun, tu la leyliyey ma aha. Neefku marka ee la tababaro, shaqo la geliyo, dhagaxaan baa lagu qaadaa, beerihii baa lagu falaa, biyihii baa lagu dhaamiyaa, ma aha. Tuhiiru larda, mid carada gedisa ee beeraha fasha, dhulka fasha ma aha. Walaa tasqi lxarha, mid beeraha waraabisana, beeraha lagu waraabsada maaha. Ila xoolihii qaarkoodii baa sidaa, qaar baa dhagaxaanta lagu soo qaadaa, qaar baa la rartaa, qaar baa muxuu aha beerihii lagu fashaa, qaar baa biyaha lagu dhaansadaa, intuba ma aha. Laa shiyata, midib fiiha dhex kuma sugnaanin, midibkii la sheegay maahaane. Waa neefaan shaqayn, waa neefaan beero falin, biyahana lagu dhaansan, midib soo ma aha. Kii hore la sheegay maani, midib kale ma laha. Midibkii hore muxuu ahaa? Haddeer baanu soo marnay, safraau faaqbasneen. Qaaluu waxay yidhahdeen marka dambe, in shaa Allahu baa soo furdaamisay, u fiirsada, in shaa Allahu bay yidhahdeen soomaa. Markaa dambe waa markay daaleen, waxay yidhaahdeen: al'aana, haddeer, Ayaa ji'ta la timid alxaqa, xaqiiqda, runta. Ma inta hore ma been buu sheegaya? Waa dad makaarin oo dhib badan. Kullaa hadeer baad run sheegtay, oo markii horena weligii allihii buu run sheegayay. Rabbi wuxuu ihi fadabaxuuha, neefkii bay gowraceen, laakiin shiddo badan iyo tacab badan iyo dhib badan marka la marsiiyey. Wamaa kaaduu, iyagoon sigin buu Rabbi yidhi, ma ayan sigin buu Rabbi yidhi, yafcaluun, inay sameeyaan neefka inay gowracaan uma dhowaanin, laakiin inshaa Allahu baa furdaamisay, hawshii baa u soo dhowaatay. Markaa ka gadaal baa neefkii laga helay qof oo hooyadii ka ducaystay oo muxuu ahaa neefka keligii ee agtii laga helay, lacag badanna u sheegtay, idin siin maayuu yidhi neefka kani, haragiisii oo dahaba la buuxiyey baad igu beddelaysaa, neef kale lama hayo. Sidii baa loogu qaatay. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Bilowga qisada weeyaan, aayadihii bilowga ahaa Qur-aanku usluubka wuu u dhaqmaa. Aayadihii bilowga ahaabaa dib loo dhigay, bilowga qisada weeyaan, waa ka aayadihii lagaga hadlay. Waid qataltum wadkuruu, xusa, Yahuudda Nebi Maxamed la joogtay baa lala hadlayaa, dhacdooyinka aabbayaalkoodii ay soo sameeyeen. Id qataltum, markaad disheen, iyagu ma dilin, aabbayaalkoodii baa dilay, nafsan, naf baad disheen. Bal xasuusta ee xusa markaad disheen naf, aabbayaalkoodii baana dilay. Markii naftaa la dilay, fadaara'tum fiiha, waad isu khilaafteen, ciddii dishay baa la isu khilaafay. Ilan qof baa dilay, si hagar buu ku dilay, reere albaagoodii buu ku soo tuuray. Markaabaa laysu qaqabsaday oo idinkaa dilay, ma inaguma dilin, allihinka al may waa disheen. Fadaara'tum fiiha taa weyaan, waad isu khilaafteen oo waad doodeen oo waad muranteen, markaad baad isu riixriixdeen, idinkaa dilay, may idinkaa dilay. Wallaahu alle mukhrijun mudhirun waya, mid muujinayo waya, daahirinayo, banaanka keenayo, maa kuntum taktumuun, waxaad qarinaysaa, maa kuntum, waxaad ahaateen, taktumuuna, kuwa qariya. Ila ruux baa u dilay soomaa si khiyaanaa, tii baa la rabaa in banaanka la soo saaro, runteedii la taabto. Markaa buu Rabbi yidhi faqulnaa, waxaanu nidhi, aabbayaalkiin baa lagu yidhi markay isu khilaafeen, ka la dilay ka dilay la garan waayey, idribuuhu, garaaca, bibacdiha, neefkaa lo'da markaad gowracdaan cad ka mida soo qaada ee ka la dilay ku dhufta, wuu noolaan doona, isagaaba sheegi doono. Kadaalika, sidaa ee ninkaa ee la dilay loo nooleeyey ayaa yuxyi illaahu almowta, Ilaah u nooleeya kuwa dhintayna. Halka darsi kalena wuu ku jiraa. Darsiga kale waa maxay halka laga qaadanayo? Ila dad baa diidan qof haddii dhinto nolol kalaan jirin. Waa ka warkaa la dilay baa la nooleeyey, idinkoo arkay. Marka nolosha dambena kaa oo kale weeyaan. Ninkaa la dilay la gowracay, waa nin la dilay oo la gowracay, maalmo meeda laysu haystay baa Rabbi dib u nooleeyey. Kadalika yuxyi illaahu almowta, sidaa oo kale uu Rabbi u noolayn doonaa dadka dhintay. Suuraddan taqriiban ilaa shan meelood, afar meelood miya taqriiban, qaar aanu soo marnay iyo qaar aanu gaari doono, dad inta la dilay dib loo nooleeyey, intuba waxaa lagu caddaynayaa, laysu tusinayaa aakhira inay jirto, nolol dambe ay jirto. Maxaan soo marnay kuwaanu soo marnay iyo kuwaanu mari doona baanu tilmaamno shan meelood taqriiban. Waxaan soo marnay dad inta la dilay ayaa dib loo kaakiciyey, kuwii yidhi Muusow ilaa aragtidiisii baan kaa rabnaa, kaa yeeli mayno, maqal kale naguma filna. Marka ayaa lagu qayliyey, 70koodii bay wada baktiyeen, goobtaa bay ku wada dhinteen. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Muusa calayhi salaam markuu calaacalay yidhi rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikuna bima facala asufahaau mina, ka gadaalba uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. 70kiibaa dib loo nooleeyey. Duruus baa ku jirto qof dhintay in dib loo nooleyn karo, taa waanu soo marnay. Qisadan waa ka hadeer qof inta la dilay baa dib loo nooleeyey. Qiso kale waxaanu gaari doonaa isla suuradda, dhacdooyinkan oo kale aan ugu tegi doonaa. Waxaa jiri jiray dad iyagoo kumanyaala waddankoodii iyo magaaladoodiibaa waxaa qabsaday daacuun, cudurka hadeer koroonaha oo kale oo dilaa ah.
Oo haddana laysu daardaarto oo haddana lagu baaba'o, lagu dhinto. Marka magaaladoodii markuu daacuunkaa galay bay ordeen, waxay yidhaahdeen: "Waryaa, cudurka yuusanna baabi'in, aanu ka baxsanon qaxno." Geeri ka carar waya, inaan geeri laga carari karin baa la tusinaya. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, iyagoo kumanyaala. Maxay u baxsanayeen? Xadara almowti, ha dhimanina, geeri ka cabsasho. Markaaba geeri miyaad ka cabsateen oo waxaad u baxsateen cudurka yuusan idinku dhicin? Hadduu idinku dhaco waad dhiman doontaa, soo ma aha? Markaa baa la yidhi: "Muutuu, dhinta, haddar dhinta," baa la yidhi. Kumanyaalkoodii markaa bay wada bakbaktiyeen. Faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Isla suuraddan ugu tegi doonaa, suurat Albaqara. Iyagii baa la tusinaya geeri inaan laga carari karin. Imisaa geeri u baxsata oo geeri ka baaqso oo halkuu u cararay geeriduna ay ka jirto, halkuu u cararay halkaa lagu sugaayey oo badana oo badana oo badana. Waxaan laga baxsan karinba waa geeri. Insaan daciif baa tahay, laga yaabo halka haddaad u carari inaad baxsato, halka geerida ay kaa jirto unbaa lagu aadin. Halkaad ka carartay qaraxa halkan buu jiraa. Insaanku waa daciif, ma oga. Geeri ka carar bay ha dhimanina, soo maaha? Muutu baa layidhi, hadeer dhinta. Ka gadaal baa la nooleeyey. Iyagii baa raba in la tusiyo geeri inaan laga baxsan karin marna. Ajashu hadday timaado daqiiqadna lagugu dari maayo. Halka geeridaadii ay jirto halka unbaa lagu dari doonaa. Suuradda xigta, suurata Aalu Cimraan, waxaan ugu tegi doonaa munaafiqiintu waxay ahaayeen walaalahoodii kuwa ku eedeeya ee jihaadka ku soo dhintay. Waxay dhihi jireen: "Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu." Kuwaan meeshaa tagay haddayna agjoogi lahayn halkaana laguma dileen, mana soo dhinteen. Warkaa war ruma yahay? Waa been wax ka jirin. Innagaba laga yaabo inayna gasho. Hadduusan safrin diyaaradaa dhacday kuma jireen oo gaarigaa gadoomay kuma jireen, dhibaatada qaraxa ma qabsadeen. Sheeko waya, adaa laguu dirayaa beri, taada un ka adkow. Rabbi wuxuu idhi: "Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu," ma yidhahdeen. Hadduu ku jiri lahaa buu Rabbi yidhi mid ee lagu qoray inuu dhinto, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Geerida halka lagugu qoray adaa isgeynaya, lacagtaadii baad ku tagaysaa, dadaalkaagii baad ku tagaysaa, dadaal weliba adaa bixinaya si halkaad u gaarto, halkaad ku dhimato. Waa aayad Qur'aan, waana war runo sugan ah weeyaan. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Ruuxa halkii lagu gawawari lahaa cid kaleba uma baahna inay geysa, isagaa isgeynayo. Awoodda Allahna halkaa u hagayso geynaysa. Rabbi wuxuu idhi markay leeyihiin "Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu", qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Walaalkaagii waxaad ku dhaliishay oo tiri hadduu meesha tegi lahen halka iska joogi lahaa ma dhinteen mana la dileen. Waladaa dhiman doono, hadday dilmo kuu qorantayna lagu dili doono, bal taadii ka adkaa buu Rabbi yidhi. Fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Warkiini hadduu run yahay adaa laguu soo socdaa, qof kale tiisi maxaa ku dhigay? Halka hadduusan tagin qarax ma qabteen, waxa kuu dambeeya maadaa garanayay qaabkaad u dhiman laheed. Warka hadduu war jira yahay qof kaleba eediisii daa. Fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Adaa dhimanaya, bal taadii ka adkow, mana jirto. Marka waxaan laga baaqsan karin oo laga carari karin waa geeri iyo qaabka Alla kuu qoray unbaad maraysaa oo huwaalon shakiba ku jirin. Rabbi wuxuu yidhi marka: "Kadalika yuxyi illaahu almowta." Ta dambe aanu tilmaamno shantii aanu soo sheegnay. Sidoo kale waxaanu gaari doonaa ninka la yidhahdo Cusayr, ilaa 100 sano intuu dilay. Cusayr wuxuu soo maray Baytulmaqdis. Khazaadar waad aragtaan, shalay baa nalalkeedii daarnaa, maanta waxay tahay haddaad xisaabtato waxaad leedahay magaaladan goormay dhismi doontaa? Hadduu Rabbi doono beri iyadoo nalalka u daaran baad arkaysaa. Cusayr Baytulmaqdis oo cagta la mariyay sida haddar Yahuudda u galeen oo kale loo galay buu soo maray. Wuxuu yidhi: "Annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha." Magaaladan saa u baabaaday goormee la noolayn? Isaga inta la dilayba 100 sano dib loo kaakiciyey. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacaahu. Ilaa wax kuma aha, beri iyadoo nalalka u daaran baa la arkaya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Cagtaa la mariyey soomaadir bilowgeeda dhammaadkeedii Yahuudda sida ay u gashay, sida ayaa haddar ka horba loo galay, intuu la yaabayba isagii la dilay, dib loo nooleeyey. Sidoo kale waxaanu gaari doonaa qisata Ibraahim calayhi salaam. Uu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Qaala: "Awalam tu'min?" Qaala: "Bala walaakin liyatma'ina qalbii."
Qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayka uma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'a uma adcuhuna yaatiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Qaabkaad wax u noolaysaan kaa rabaa buu yidhi Ibraahim calayhi salaam. Yaa Rabbi, ma rumayni miya? Waan rumeeyey, laakiin waxaad aragtay waxaad maqashay ma sinna. Qalbiga waxaa aad ugu sii degaa waxaad aragto, laysa alkhabaru kalmucaayana. Markaa baa la yidhi afar shimbir qaad, madaxa ka gur, madaxa reebo, shimbiraha lafahoodii iyo baalashoodii iyo dhiiggoodii suqas afar buuroodoo kala saar. Markaa u yeero shimbirow kaalay dhe, iyagoo socday kuwa imaanayaan. Waxaadna ogaataa Rabbi wax weliba inuu karo. Marka wuxuu Rabbi yidhi kadalika yuxyi illaahu lmowta. Caqli celintu intay u socotaa dadkii diiday ee qof dhintayba dib loo noolayn, kuwaba inta la dilayba dib loo nooleeyey, kuwa dambena waa la mid. Wayuriikum aayaati, aayadihiisii buu rabaa Rabbi inuu idin tusiyo, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan. Mudnaantiin idinkuna marka aayaadka laydin tusiyo inaad wax garataan haddii laydinku talagalayba garashadu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaa'a axzaanina wadahaba humuumina. Rabbi اغfir warxam waanta khayr الراximiin. Wsala allah cala nabiyina Maxamed.